Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhawaad asxaabta qaaliga, dhamaantiin waan salaamay. Fadlan dadka markii waan soo booqatay subscribe saar, sidoo kale like saar. Insha Allah billahi kareem. Maanta waxaan ka hadli doonaa mawduucan ku saabsan ama website-ka loo yaqaano Blue Home. Blue Home waxa weeye website magaranaysaa aad u faa'iido badan runtii. Labadii cisho u dambeeyayna ku jiray. Website-ka magaranaysaa wuxuu kaga faa'iido badan yahay magaranaysaa websites kale, yacni dhanka taskiska iyo waxyaabahaas kaga faa'iido badan yahay. Marka insha Allah marka link description kusoo dhigo, halkan buu ku keeni doonaa marka website-ku oo gudaha soo geli doontaa. Kadib anu log out baan leeyahay. Halkan aad magaranaysaa ay ku qoran tahay register baad taabanaysaa. And then halkan waxaad gashan doontaa email baad gashan doontaa, halkana password, sidoo kale halkan magaranaysaa password kaliya celin doontaa. Halkan waxaad gashanaysaa password transaction loo yaqaano ama passwordka hadhow toole kuu sahlaya inaad withdraw ku sameyso ama lacagta kula baxdo ayaad bartaa gelinaysaa. Bartan ay ku qoran tahay invitation code waa meesha hadhow toole yani marka link soo raacday ee toos helaysa. Marka halkaas kadib register baad leedahay. Register marka tirahdid, website-kan account cusub baan ku tusaya, gudaha soo gelayaa. Gudaha markaan usoo galo qaybtan, yani haddii hadhow tole wax kaa khaldamaan oo kale ama qaybta withdraw iyo waxyaabahaas kale khaldamaan ama cilad ku timaado, si toosa customerka kula xiriiri kartaa ama magaranaysaa ragga website-kan ula xiriiri kartaa. Kadib yani send message baad dirsan markaa oo si toosa magaranaysaa kula xiriirayaan, waad la xiriiraysaa. Marka intaan sameyno, waxaan magaranaysaa kusoo noqonaynaa. Marka saas insha Allah ula xiriiri doontaa. Haddaba website marka koowaad qaybtan marka mine ay ku qoran tahay marna mine marka kugu timaado, yacni halkan insha Allah wuxuu kugu bilaabi doonaa adiga $10 buu kugu bilaabi doonaa. $10 aniga $13 baa ku jira. Waa hal $3 adeer soo deposit gareeyey ayaa ku jira oo qaybta magaranaysa recharge-ka haddii aan soo yani hadeer baan soo deposit gareeyey $3. Marka doonaysa inaad lacag soo shubatay, halkan baa taabanaysa ku qoran tahay. Horta marka koowaad wanaagsataa Trust Wallet. Haddaad Trust Wallet haysatid, waxaan waad fahmaysaa, waxaan kuu fududaanaysaa in yacni lacagta u dirsato. Asxaab badan oo garanaysaa lacagta aan ugu jirin Trust Wallet, yacni marka ma garanaysaa waan ugu bedelaa inta iyagu saad ahaan igu soo diraan ama garanaysaa EVC ahaan ay igu soo diraan lacagta ayaan inta badan ugu bedelaa. Marka muhiim maaha yani in markasta lagu bedelo, yani adigu waa soo dhigan kartaa. Marar badan insha Allah muuqaalo badan oo ku saabsan sida lacagta loo soo dhigtay waxaaba waan kasoo hadalnay. Marka recharge ma taabana. Marka kadib marka recharge taabatid, copy baad leedahay. Copy markaad tirahdid, marka waxaad la qabanaysaa Trust Wallet baad qabanaysaa. Trust Wallet markaad qabatid, Trust Wallet baad soo gelaysaa. Marka wax alle wixii kugu jira ama wixii aad doonaysa inaad dirtid ayaad markaa gashanaysaa insha Allah. Tether baad taabanaysaa, kadib send baad sii leedahay, kadib paste ku leedahay. $10 baa ayaad gashanaysaa, $15 baa gashanaysaa, $20 baa gashanaysaa, $30 baa gashanaysaa, waxaad jeceshahay baad gashanaysaa. Marka kadib lacagta baad diraysaa adigu. Kadib halkan ku qorantay submit baad taabanaysaa. Kadib minadeer baa sugaysaa. Marka lacagta toos kugu soo geli doontaa. Marka lacagta kusoo shubatid, ayaa lacagta halkan ku timaado, halkan ay ku qorantay markaa tasks baad imanaysaa. Tasks ama magaranaysa qaybta home kaad imanaysaa. Home marka timaadid, si automatic waxa lagu furayaa FIB 1 baa lagu furi doonaa. Marka FIB 1 marka lagu furo, FIB 2 na kasiiba wacan. Waxay ku xidhantay markaa waxaad soo deposit garaysay ku xidhan tahay. Haddaad markaa imika income fiican soo deposit garaysid, markiiba insha Allah income fiican baad ka helaysaa oo aad ka faa'iidi doontaa. Marka qaybta koowaad baad taabanaysaa. Qaybta marka taabatid, yani tasks list waxa loo yaqaanaa bartan lagu soo dhigayaa. Aniga imika tasks badan baan ka shaqeeyey. Hadda keliya waxay furan hal task oo qura ay furan. Ilaa maanta tasks badan ka shaqeynayay markaa oo aan kolba aduu eema hore oo dhan ayaan ku jiray website-ka, ilaa 2 cisho kale ku jiray. Marka adiga tasks halkan baa lagu soo taxayaa, iyagoo badan baa bartan lagu soo taxayaa oo aad u fara badan. Kadib kiibaa soo taabanaysa. Marka soo taabatid, halkay ku qoran tahay submit baa taabanaysaa. Submit marka taabatid, aniga imika taskiyadu iga tageen, yani halkaa task baa iga harsanaa ama halkaa inaan ka shaqeeya harsanaa. Qaybtan main ka imanaysa. Marka wixii aad ka shaqaysay imika 0.6 dadka keliya aan shaqeynay, $3 quraan kusoo shubtay. Marka anigu $3 oo keliya ayaan kusoo shubtay. Waa mid tusaale aan kuu siinay, yani uma yara inaad markas ku shubato, yani $10 lagu khasbi maayo inaad ku shubato, yani $3 ayaad ku shuban kartaa. Imika halkaa tore waxa lagugu bilaabaya adiga $10 baa lagugu bilaabaya, $3na marka waa kusoo shubay keliya. Laakiin waxa lagu siinaya hal taskis iyo laba taskis, waxaas lagu siinaya. Marka $3 marka soo dhigatid, maalinta waxaad ka shaqeynaysaa adigu 0.75, $1 meelaha waa ka shaqeynaysaa. Marka halkaasna waa faa'iido badan tahay. 3 cisho ama 2 cisho ayaad faa'iidadaadii magaranaysaa iyo income-kaagi wixii baa kasoo celinaysaa. Marka website-ku aad buu faa'iido badan yahay. Yani $3 baa gashanaysaa, waxa jeceshaad gashanaysaa. Kadib qaybtan withdrawal ku qoranta taabanaysaa. Withdrawal marka taabatid, yani submit baad leedahay, qaybtan ayaad ku xiranaysaa. Marka add withdrawal ayaad leedahay. Kadib confirm baad leedahay qaybtan TRC ga. Confirm marka tirahdid, waxaa kusoo noqonaysaa Trust Wallet baa kusoo noqonaysaa. Marka Trust Wallet marka kusoo noqotid, waxaa si toos insha Allah copy garayn doontaa Trust Walletkaaga linkiisa copy garan doontaa. Receive baad leedahay, kadib copy baad leedahay. Copy marka tirahdid, bartan baa si toos ugu xidhaysaa marka, ama ku paste garanaysaa. Paste markuu tirahdid, halkan waxaad samaysanaysaa password lacag la bixisa samaysanaysaa. Markaas marka intaa samaysid kaliya waxaad leedahay submit. Submit marka tirahdid, successful la soo qoray. Kadib waa kasoo noqonaa. Marka adeerta waxaa inoogu jira 0.5 todobaatan inoogu jira 0.5 todobaatan. Markaa halkaa gelinaa marka lacagta la baxaysid. Kadib halkan waxaa gashanaysaa passwordka kii aad soo samaysatay lacag la bixista. Marka intaa gelisid, halkan waxaad dooranaysaa ay ku qoran tahay "please select" ayaad taabanaysaa. Kadib linkiga kusoo xidha taabanaysaa, kadib submit baad leedahay. Yani waxaad kala bixi kartaa 0.5 todobaatan ayaad every day waxaad jeceshaad kala bixi kartaa. Marka website marka faa'iidada ku jirtaan kutusaya. Bal nimanka eeg, 0.5 todobaatan keliya ayaad la baxaysaa, $3 qoran waa soo dhigtay. Hadhow toolib garanaysaa, waxaa laysoo dhigay tasks kale oo fara badan baa laysoo dhigi doonaa. Marka maalin baa lagu kordhinaya taskiska, maalinta koowaad hal baa laga bilaabaya, maadaama lacag yar soo dhigatay meesha. Maalmaha kale aad $10 soo dhigatay, adigu waxaa lagu siinaya toban toban tasks iyo shan shan iyo toban tasks iyo kol waxbaa lagu siinaya. Marka websitekaas aad buu faa'iido badan yahay. 0.5 todobaatan qura ayaan kala baxay oo garanaysa si toosay garanaysa ay igu qabatay Trust Walletkayga. $3 keliyana waa dhigtay. Hadhow talo insha Allah xaysiin badan baa laysoo dhigi doonaa, sugayaa xilligiisan sugayaa. Marka insha Allah bila karim yani websiteska garanaysa ama way kala faa'iido badan yihiin, waana kala fursad badan yihiin. Maanta haddaan garanaysaa wax yar haysada, yani waad ku garan karaysaa ama waad kusoo bilaabi kartaa. Marka insha Allah bila karim muuqaalada ma garanaysaa dhanka online inaad lacag samaysaan dee aad uma adka. Marka insha Allah bila karim waan soo badin doonaa insha Allah muuqaalo badan iyo garanaysaa websites badan. Marka insha Allah bila karim waxaad ka tagay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Aad mahadsantihiin dhammaantiin.